Somaliland jooga ama reer kasta waan garanaya maanta sida loo isticmaalo. Ninkaygaa miskiinka atikinkiiyo tagoogiisa arkaysa, waayo qorigoodaan hayaa. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, aabbahay baa ka dhashay. Waayahay, Habar Jeclo waxaan keliyoo le wayaan Hargeysa iyo Berberiya Gabiilay lagaa soo dhiirin karin oo dumar ku dirbaa kuu garaacay. Haddaan Habar Jecla jirin, reer hebel oo dhimbiila oo bira oo hobaley hobaley oo bira, laa ilaaha illa Allah. Reer Berberow, weli miyaad haysaa? Weli miyuu kuu yimi? Weli miyuu degaankaaga yimi? Dagaalkaasi siduu u fuusa u soo fashilmay, weli Oog iyo Caynaba isma soo taagin. Waayo, maxaa ka yaala? Dadkii xaabada haya jindagaagaygii la joogay buu isticmaalayaa oo dirayaa ee isagu ma soo socdo. Aan ku socdo qodobadaydii, please iga share garee ama muwaadin iga share garee. Waayahay, Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Dhulbahante, saddexdaa reer dagaalkaasi si mug iyo miisaanle buu u saamaynaya, iyo beesha Warsangeli la yidhaahdo. Afartaa reer si isku mida buu dagaalkaasi u saamaynaya. Ama ka dhuumo ama kuma jiro dhe ama khanaayad akhri. Haddaad maanta ishortaagi weydo oo aadana weydo degaanadayada wax dagaaloo ka dhacaya ma jiro, aa afartiinuba odhan weydaan, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ninka Gabiilay ka soo danaaniyaya idinkoo taagan ayuu dagaal ka ridaya. Ama shaari Shixishaxaaq la yidhahda ha kuu xidho, ama mid Isaaq la yidhahda ha kuu xidho, ama mid Ilmayaxaasa ha kuu xidho, ama hablaha Hargeysa ha ku dhiirigeliyaan, ama dumarka Berbere jooga ha ku dhiirigeliyaan, ama derbi Isaaqa lagugu sheego, ama daayeer weyn noqo, ama qaansiir noqo, aday kuu taalla. Waayahay, waxaa laga yaabaa inuu noqdo clipkii ugu dambeeya aan Habar Jeclo dagaal uga digayo, ama aan dadka halkaa wada yaallee dariska aan dagaalla uga digayo, oo aan leeyahay war Muuse arrintiisa ka hortaga. Maalinta uu dagaalkaa rido ee uu idin xaabaysto ee idiin sii yuururo ee Habar Jecliyo Dhulbahanta isku dhammaadaan ayaynu iswaraysan doonaa insha Allah. Waxay kalifo mooyaane, waxaa laga yaabaa inuu clipkii ugu dambeeya aan idinkula hadlayo dadkiina uu noqdo. Waayahay, iga share garee walaal. Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, waa laydin isticmaalayaa. Igu wallaahi ciidan baa laydiin arkaa. Sanad iminka arrintaa waan idiin sheegay. War wallaahi bilaahi tallaahi, xaafadaan ogahay ciidan baa u qorantiin. Igu wallaahi luuqyada waxay ka leeyihiin caqli ma leh, annagaa isticmaalla ayay gidaar kasta ka leeyihiin, rag iyo dumar. Ilaah waa og yahay, kuma gafayo tolkaygaa kale, laakiin waa wax haddaa baadhaan aad soo helaysaan. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, dagaal iyo nabadkaa qaadaysaan go'aansada baan ku jeer idinku yidhi. Laakiin waxaad ka jeclaysatay inaad ii soo qorto Garaad waa ku shubo, Garaad waa caadaqaade, Garaad waa faqashe ka waran ayaad ka jeclaato, aad shaashadayda naasax la dhacdo ayaad ka jeclaat, ama aad dhafoor ciro leh oo bilaa caqliga la dhacdo, ama aad gar caddaaday la dhacdo, ama aad Muuse jeclaato inaad geesi ku sii sheegto. Waayahay, Habar Jeclo waxaan keliya oo ka baryayaa laba arrimood. Kow, inaad diyaargarowdaan meel kastoo aad joogtaan, waayo dunida rag baa ku nool. Dagaalo labadaada gondood buu ka bilaabmaa. Weligay taa waan idin lahaa, weli idinkamaan reebin. Haddana waxaad ka jeclaatay inaad noo soo qoto Garaad lacag buu qaatay. Oo maxaa lacagteeda kaa galay? Diyaargarow baan ku idhi. Oo maxaa lacagteeda kaa galay? Adiyo deriskaagu xaajooda baan ku idhi. Oo maxaa qarashkayga kaa galay? Warartoo deriskaaga eeg oo danahaaga eeg oo noocay tahay diyaargarow, nabad iyo colaadkaa doontow diyaargarow baan ku idhi, oo ka fiirso waxaad ku dhaqaaqaysa baan ku idhi. Waayahay, oo caqligaaga ku soco ayaan kugu idhi. Habar Jeclo, qodob kalaan, laba qodob baan ka codsanaya. Kow, inaad diyaargarowdaan, rag waa isdilaya, dagaal waa labadaada gondoodi. Laba, inaad walaalayaal caqligiina ku socotaan oo aan hablaha Hargeysa iyo Berberiya Gabiilay joogaa idin dhiiri gelin. Waa darbiisaaq halka Habar Jecla naga xigta, geesi baa naga xiga. Hal nin kuuma soo wado, hal gaari kuuma soo wado, hal qori kuuma soo wado, dhaqaale laguuma soo wado. Saddexdaa gaadhee bariiskee midna la geeyey bahashii midna la geeyey, labana la geeyey Caynaba, wax ka dambeeyaa ma jirto. Qaar baa lahaa wallaahi toddobaadka waa idin haynaa. Odayaashii Berbere ka hadlayay, toddobaadka waa idinla joognaa. Weli miyaad haysaa odayaashii? Weli miyaad haysaa reer Berberow? Weli miyaad haysaa? Xamartuu caana ka cabaya, waxaan leeyahay caanaha riyaha Hargeysu ka cabaya liin macaan. Waayo bari maxaa ka yaala? Waayo bari maxaa ka yaala? Waayahay, Habar Jeclaan ku socdaa. Habar Jeclooy, Muuse wuxuu go'aamiyey inuu dagaal qaado, doorashaduna tahay laxam lagu dejinayo colaadda gudaha Hargeysa ee guriguu joogo ku soo dhowaanaysa. Waayahay, dadka 80% lagu dagaalgelayaa waa Habar Jeclo. Dadka degaanadooda dagaalka laga ridayaa 80% waa Habar Jeclo. Ama garo.
Amaha garan dadka shaarka shixishaxaaqa loo xidhanaya waa Habar Jeclo. Dadka khamiiska Isaaqa loo xidhanaya waa Habar Jeclo. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa dadka dagaalka yacyocoodka ah gurigooda laga ridaya looga cararaya waa Habar Jeclo. Waxaanu idiin sheegaynaa Habar Jeclooy, waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Muuse wuxuu ballan ku qaaday Habar Jeclo waa inay isweydaa, waa inay isweydaa. Sanad baan iminka idiin sheegayaa, waayo waxaad ka jeclaatay sanadkan wax kuu sheegayo. Waxaan ku yidhi Michael Maryama, Allaha u naxariistay, ayaa oday Xaaji Xasan Geelle la yidhaahdo oo beesha Maxamed Abokora baa dabagalay oo laga rogi waayo shiikh sheegta xilligaa culimadii dee shiikhdee sheegtaya. Dabeedna wuxuu yidhi, Xaaji Xasan Geellow, diinta ma intay qusaysaad ka soo barata? Qodob kaluu yidhi, wuxuu yidhi, camalkayga ha raacina, cilmigayga raac. Habar Jeclo waxaan leeyahay, waryaahe, waxaan kuu sheegayo waxba kuu qaban maysa inaad halkan naasaa la dhacdo oo aad tidhahdo Garaad lacag buu qaata. Waxba kuu qaban maysa inaad tidhahdo Garaad reer Isaaq buu isku dirayaa. Waxba kuu qaban maysa hindigani ee Isaaq isma yaqaan, waa badweyn, isku dan, isku shaqo, isku xuduud, isku dhaqaale, isku wado, isku magaalo, isku shaqo maaha, isku dana maaha. Wadooyinka bari ee go'ay laba reer baa ku dhaqaale waayey, waa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Laba reer baa caawa magaalooyinkoodii busaarad loogu daadanaya. Habar Jeclooy, camalkayga laydiinma dirin iyo anigu dhaqaalahan qaadanaya laydiinma dirin. Dhaqaalaha ay siisaanna ma ogidin, mid cid kale ay siisana kimistay ku goodeen ma ogin. Waxyaabaha qaar aan laga jawaabin baa jira, laakiin waa isaga dhex raacinaya. Waayahay, haddaba waxaan idin leeyahay, waan cilmigayga raaca oo wixii idin anfaco qaata. Waayo waxaan kugu yidhi diyaargarow baan sanad buuraa ku lahaa oo nacasnimo yaan lagugu iman, waa intoo lagugu habsadaabiye. Qodob kalaan idinku lahaa, wardadaan idin soo weerarin ha weerarina. Qodob saddexaad baan idinku lahaa, war ha noqonina dad Hargeysa hable ka dhiirigeliyaan oo la isticmaalo oo dadka kale oo dhani dhiirigeliyayaal yihiin. Waa darbe Isaaq haddaanay Habar Jecla jirin Isaaq ma jireen. Hoobaley hoobaley, haddaan Habar Jecla jirin Isaaq ma jireen. Inay Hargeysa idinka soo diraan oo waxyaabaha anaa sameeya, laxamadan anaa sameeya. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Muuse dagaal buu go'aansaday, doorasho uu socdaana oo dagaal ka soo horraysaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan biitaayo ka jirin. Biitaayo mayadoo laga hortago oo si adag looga hortago, hal qodob baa lagaga hortegi karaa. Kow, beesha Garxajis weyne oo fadhiga ka kacda oo nabad kaga shaqaysa dadkaa dariskeeda ayaa waxa dhex yaalla. Laba, kadib markaa Dhulbahantoo nabad ku dhawaaqa. Saddex, Habar Jeclooyana nabad ugu dhawaaqda dariskeeda. Arrinta saddexdaa arrimood, saddexdaa go'aan oo ka soo baxa saddexda reer ee dariska ah. Waayo haddii halkaa dagaal ka qarxo, Garxajis wuu saamaynayaa, qasab buu ku saamaynaya. Dhulbahantiya Habar Jeclana waa kuwa la rabo in laysku dhammeeyo. Waayahay, Garxajisow, waxaa la yidhi waxaan la hurayn horaa loo qabsadaa. Waxaan ku huraynin inaad fadhiga ka kacdo way kuu wacantahay. In badanna leef waa idinka sheega oo aad dadkaa dariska ah oo weliba madax dhaqameedkii qaalibnaa ee beesha Garxajis, waxaa leeyahay war fadhiga ka kaca oo labadaa beelood mid walba gurigeeda weji baa idiin yaalla. Labadaa beelood waxay kala tirsanayaan gogol nabadeed oo deg dega ku dhawaaqa. Labada beeloodna waxaan leeyahay mid walayba nabad kaga dhawaaq magaaladaad joogto. Kadibna Muuse waxa weeye, xaggaad u socotaa? Xaggaad u socotaa? Halkaa dagaal ka ridi Laascanood mid adigu dagaalka ka bilaabin. Waayahay, qodob kaleaan idiin sheegayaa reer Somalilaanow, waar guntada oo iga qora, 2024-ka iyo 23-kaa la maraya. Ma jiro reer inta la weeraro qasab lagu qabsanaya. Ma jiro reer aan booba iyo tignika wadani. Ma jiro Dhulbahante inta la weeraro qasab lagu qabsanaya. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, ma aaminsani in taaka laga qabsanayo, taako ma aaminsani. Laakiin hal arrin baa Ilaahay bartaa ka wadaa. Hal arrin ayaa Ilaahay bartaa ka wadaa. Waxaa Ilaahay ka wadaa godob laba dhinaca.
Oo Dhulbahantiya Habar Jeclaa oo labadaa reer u hadha oo ay weligood birta iska adlaan oo isku dhammaadaan ayaa Ilaahay bartaa ka wadaa. Wax kaloo halkaa ka soo naasacadi ma jireen. Ma jiro reer la qabsanaya. Ninka ku xisaabtamay Dhulbahanta Oday Muuse weeraraya oo dabeedna qabsanaya oo dabeedna haysanaya, Allah, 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 Allah. Waryaa, waryaa, caqli fa ku fikir. Kow, Habar Jeclooy, in Muuse weerar qaado oo Dhulbahante soo laayo xitaa danimaydii ku jirtaa caqliyan xitaa maya, wax dano inoogu jirtaa ma jirto. Waayo anigu shiksi baan ahay. Iminka Muuse, inuu Muuse la yidhaahdo waan maqla, in Muuse Biixi la yidhahdana saxaafadahan ka maqla, inuu jilib reer Samate la yidhahdo ka soo jeedana idaacadahan ka maqlo igu wallaahaya. Haddaanku idhaahdo ka warran reer Samate reerka la yidhaahdo, waxaan ka arkay saddex qof: ninaanu saaxiib ahaynoo hadda aanu halkan wada joogno iyo may, wallaahi hal nin baan ka arkay, hal nin baan ka arko inuu daawanayo weliba aan filayo, oo la yidhaahdo ina hebel laalays ayaan ka arkay. Weligay Dhulbahante intaan ka arkay, Dhulbahante cimrigay waan arkayay ka awow ka awow, waayo isku dad iyo isku degaan iyo isku dhul baanuna. Halkaasi maxay ku tusaysaa? Waayahay, ninka Dhulbahante waanu abtirinayaa, reer Samatar iyo bahalkiina halkaasaan ka taagan, waayo isku degaan baanaan hayn, isku ummad baanaan ahayn, kala kala ummad baanuna, isku dhaqan iyo isku luuqad iyo isku lahjad iyo isku degaan iyo isku wadda midna ma nihin. Waayahay, ninka Dhulbahante waanu abtirinaya. Waxaan idiin sheegayaa, dee daro walbaan ahaayo, saacad walba Laascaanood waan maray, Garow waan tegey, laakiin intaan ka soo baxo Caynabiyo Burco ee guri reer Samatar weligay ma dhex maraynin. Laakiin waa dad tola iga ceebla, laakiin isku dhaqan iyo isku garasho iyo isku ummad ma nihin. Bari baa la guri reer Shixishaxaaq baa dee ma Shixishaxaaqa ayaan ku waashaa waaye oo aan dariskayga ula celooba oo aan dariskayga idhahdaa waa la dhammaynaya, wuu dhammaanaya. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa, war waa ku salaamayaa Jaalla Sharmaarki. Waxaan idiin sheegayaa horta annaga iyo reer Samatar halkaasaanu kala taagana. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclooy, godobtaasi idinkiiyo Dhulbahanta idiin hadhaysaa. Muusena doorasho uu u socdaa waa habeenkii xalay tegey, laakiin doorashada laydiin sheegay, dadka doorasho doonkow, doorashada laydiin sheegay dacarta Hargeysa iyo guriga uu jooga ku soo dhowaanaysay iyo buurta dhowa loo soo fuulayay ayuu ku dejinayay. Laakiin doorasho uu u socdo dagaal ka hor, la la, waa habeenkii xalay tegey. Wuxuu doonayaa inuu ku isticmaalo, wuxuu doonayaa inuu guriguu joogo dagaalka ka fogeeyo, wuxuu doonayaa inuu Garxaji reer Shixishaaqa kale ka hor keeno, wuxuu doonayaa inuu dagaal rido, Habar Jeclo dagaal dhexda u dhigo, deedna idhahdo baleega Garxaji idiin hiilin maayaani. Wuxuu doonayaa in hadhowta uu Habar Jeclo baaqigeeda iyadiyo Dhulbahante ay soo kala badbaadaan, uu isagu isticmaalo oo isagii geesi lagu sheego. Wuxuu doonayaa inuu isagu kuu sii yuururo. Wuxuu doonayaa inuu Garxajis kugu dhufto. Wuxuu doonayaa inuu deriskaaga kugu dhammeeyo. Ka waran haddaad garan weydo waxa soo socda, waxa joogana? Haddaad waxa jooga garan weydo, waxa soo socdana garan maysid. Waxaa jira jin dagaagay badan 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 oo Habar Jecla ah oo uu diyaarsaday oo dadka u shaqeeya, uu qariirka u tuura ah, oo dhammaantood saa wardaya oo Habar Jecla olol iyo dab la raba, oo wax alle waxay ka helayaan aanay jirin. Waryaa yidhaahda qariirka Muuse sii socon maayo. Waryaa yidhaahda xoogaaga Muuse idin siiyaa sii socon mayso. Waryaa yidhaahda dadkaa dariska ahi meel kale tegi maayaan. Waryaa yidhaahda halkaa xumaan ka shaqaynaysaan wanaag ka shaqeeya. Qodobada halkaasaan dhigaya. Beesha Garxajis qodob baan leedahay, beesha Dhulbahantana qodob baan leedahay, beesha Habar Jeclana qodob baan leedahay. Waxaa laga yaabaa inaanan bil hortiina usoo fadhiisan aan isku kiin daawado idinka iyo Muuse wuxuu idinka dhex wado, waayo waa idinku daalay. War ma Nabi Nuux baan ahay calayhi salaami? Waayahay, dad badan baa u yaqaanaa qandaraas soo qaatay. War wallaahi bay iga too, bilaahi bay iga too, tallaahi bay iga tay, dad iyo dunyaba waa leeyahay. Waxaanse diidayaa mustaqbal xumada ummadda yadaa uu ku wado.
Ninka Gabiilay ka soo duulay ee geesiga idiin sheegtay ee ka soo cararay qarankaad u dhiibtay ee aan 400 oo maxbuus qileba u haynin ee aan qiilba u hayn ee cashuurta guranaya. Waayahay, beesha Garxajis waxaan leeyahay, war doorashaynuu soconnaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu wadanaa, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Laakiin odayga meesha joogaa doorasho uma socdo, dagaal wax la yidhaahdo u socdaa. Qodobka iga qoro, walaalayaal. Garxajisow, walaalayaal, waxaad tihiin reeraha ugu faca weyn gayiga Soomaalidu degto. Waryaa igu beeninaya? Gayiga Soomaalidu degto waxaad tihiin reeraha ugu faca weyn li Etoobiya ilaa iyo gayiga Soomaaliyeed. Meeshaad joogtaan waxa ka socda inaad saamayn ku yeelataan waa waajib, nabad iyo colaad waxa ka socda. Laakiin inaad iska fadhiyo minority noqoto waa laga fiican yahay. Fadhiga ka kaca oo dadkaa deriskiinna nabad iyo colaad miduun ugu taliya. Waaba iigu go'daa kaa ugu talisaani. Weliba doorashaynu u soconnaa, odaygu doorasho uma socdo ee aynu odayga iska qabanay. Howlaha inaga fududeeya oo fadhiga ka kaca. Garxajis intaasaan kaga tegaya. Beesha Dhulbahantana kelmad baan leeyahay. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waan ogahay oo dhul Habar Jeclo ayaa dagaalkii iyo cadhada idinla soo gashay oo aa ku soo durugteen. Walaalayaal, dhullaani idinma hayso. Walaalayaal, Etoobiya ilaa Nugaal baa joogtaan Dhulbahantow. Walaalayaal, dhulla'aan idinma hayso, mali idin cidhiidhi baana haystee naga durka, ilaa Burcaanu imanaynaa, dee soo guuroo nala soo degaanu idin odhan lahay. Walaalayaal, sababaad dhulka Habar Jeclo ugu soo dhowaato aad cadhadii horta waad cadhaysnayd oo cadhada ayaa idin soo gelisay. Anigu nin idin dareemi kara baana. Waxaan idin leeyahay, hadda sanad baa laga soo wareegay dagaalkii iyo cadhadii. Walaalayaal, dhulka Habar Jecle aa ku soo dhowaateen ay idiin tirinayso, walaalayaalow, iskaga durka. Wixii dhacay dhace, ilaa qiyaamaha lama yidhahdo waxaasi maxay u dhaceen, waa qalad. Haddaad qadar Ilaahay tidhahdo maxay u dhaceen, waa edab darro. Waxaan idiin sheegayaa, wax allo wixii Habar Jeclo idiin sheeganayso iskaga durka oo yaan eeg. Ha fududaynin in reerkan ciidan ahaan loo isticmaalo. Ha fududaynin in Gabiilay nin jooga oo aan rag iyo ciidan iyo saanad midna u soo wadin uu ku dagaal galo oo dhiirigeliyo, oo isaga iyo hablahoodu dhiirigeliyaan oo yidhahdaan geesiyo qaran, Habar Jecla waa difaac qarana, ka waran Habar Jeclaa. Magaaladooda casaan baa hay-adaa laga saara, Burco casaan baa hay-adaa laga saaray, Caynaba casaan baa laga saaray, Sanaag casaan baa laga saaray. Haddana xagga jabhadooda, jabhadda la yidhahda madanigaa la hambaliyeynayay ayaa la hambaliyeynayey. Haddana dunida iyo hay-adii wuxuu u sheegay in jabhada ku nool yihiin oo waddankaasi aanu ammaan ahayn. Haddana jabhadda Habar Jecle wuxuu wax mushahara igu leeyihiin ma jirto. Haddana isagaa hambaliyeynayey kow, haddana isagaa cashuurta ka guranaya Habar Jeclo. Calaa guri isagaa ka guranaya cashuurta, isagaa qoryo soo iibinaya, MBKMA ka iibinaya. Eeg, markaas marka u dambaysa isaga ayaa askar ahaan u isticmaalaya suu sharaftii xaafadiisa iyo sharaftiisa iyo wixiisi ugu badbaadsado. Kama dambays, iyagoo yaabsan oo uu cashuurtii ka gurtay oo uu degaankooda hay-adii casaan ka saaray, kaadharka dadka masaakiintaa siinayey, oo uu bilaa mushahar ka dhigay jabhaddii aan madanigu hambalyaynayey, oo haddana uu jabhadoodii hambalyaynayo oo uu qoriga ka iibinayo oo uu isagu soo dejinayo, ayuu haddana dib uga iibinaya. Haddana aakhirka u dambeeya iyaga ayuu ciidan ahaan u isticmaalaya. Ilaahay baan kugu dhaarsha, waa imise dhibaato oo Habar Jeclo odagaasi ku hayo? Ii sheeg, ma jiraa qof Habar Jeclo iiga jawaabi karaa? Ma jiraa? Waryaa, ma jiraa? Daarood, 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 Daarood waa noocan ayaad iiga warramaysaa. Waryaa, Daarood dhulkiisii buu joogaa. Wax cidilan baa lasoo helaya wax Habar Jeclo leedahay ama caawa aynu sheeganayno aynu leenahay oo ay ku soo dhowaadeen. Inta kale dhulkiisa isagaa leh, annaga dhulkiisa dee damiinkama nihin. Habar Jeclaa reerka yaga la yidhahdaa. Dhulka Dhulbahanta degan yaanu odayga u dhiibnay, odayga Habar Jeclo way u codaysay, qaran baa loo dhiibay, waa la doortay, fartiina eedaysaan buu yidhi. Haddana fartoodii waa kuwaa eeday ee uu dagaalka dul keenay, ee uu maanta iyaga isticmaalayo, ee uu ciidan ahaan rabo inuu u isticmaalo, ee uu cashuurtii ka guranayo, ee uu qoriga dib uga iibinayo, ee uu jindagaagayga u samaystay, ee uu isagu meelheble raggiisii kaga yimi, ee ay weli geesiga ku sheegayaan, ee weli masaakiinta yihiin, ee uu haddana ciidankooda madaniga yidhi mid mushahara la siin maayo. Baarlamankaa ku daray. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuu soo celiyey. Wuxuu sidee loogu soo daraa? Wuu soo celiyey oo Ilaahay igu ogyahay.
Inuu ku dagaalgalana wuu rabaa. Kow shaqsigii ugu horreeyey hambalyeeyeyna wuu ahaa. Waan hambalyeynayaa ciidanka madaniga, waan hambalyeynaya, waayo wuxuu arkay inuu ku dagaalgeli karo, marna Burco casaan ku saari karo, hay-adaha kaga eryi karo, mar kale odhanba karo dhulkaa ka dhici mayso doorasho oo jabhadaa jooga ama dagaal baa ka socda. Mar kale waxay tahay jabhaddu hadday badato, Garxajis iyo Habar Jeclo munaafaqad dhex dhigo, way Garxajis loo adeegsadaa. Kadib waa aniga Garxajis ku yidhi saanadiina diyaarsada. Maxaan diidayay? In Habar Jeclo iyo Garxajis haddana la isku dhufto. Labadaba diyaargaroo baan ku yidhi haddana, waayo intaasoo arrimood ba u weti. Mushahar uma ogola, inuu isticmaaluu rabaa, cashuurtuu ka guranayaa, qoriguu soo raguu dib uga iibinayaa, degaankoodii buu dagaal keenay, aakhirka u dambeeya inuu iyaga ku dagaalgaluu rabaa. Welina geesi bay u arkaan, welina geesi bay u arkaan. Muuse waa geesi qaran, waa la soo celinayaa. Kow halkaa waxaan kaga baxayaa intaa. Waayahay, reer Somaliland kelmad baan leeyahay intaanan qodobkii Habar Jecle u gelin oo ii hadhay. Saddexdii qodobaan midna Garxajis, midna Dhulbahante, midna Habar Jecle waday, kii Habar Jeclaa ii hadhay. Reer Somaliland waxaa leeyahay, waryaadhahe, 100% waddankaa hal caqabad baa ka jirta. 1000 jeerna waan idiin sheegay, dheeli waan idiin sheegaa, hal dhibaataa Somaliland ka.